War heedha, TikTok asaa loola wareegayay. War miyayna xishoonan dee ninka amaasiya gurigiisa?
Way wallah waxbaa ka socday. Ilaahay wuxuu kula doonta uun Soomaali dhexdeeda ewena Soomaalidu caanimadeeda naf balahayn. Ilaahay wuxuu kula doontay in maqrib iyo maqrib hal mar una caad ka noqoto, adoon dhib marin, adoon isqaawin, adoon futada ruxin. Gabdhuhu caanimada waxay ku raadiyaan
Naasadooda iyo fuftooda.
Haa, gabdhuhu waxay caan ku raadiyaan inay isqaawiyaan, futada ruxaan.
Walahi.
Adigo adoo futada ruxin, naasan isruxin, yaa Ilaahay caan kaa dhiga, fadhigaaga kugu yimid caanimada fadhiga.
Sababtaan u sheega waxaan ku horiyey waan idinka nasiib badanahay, waayo nin caan caan dhalay baan u ekaaday waan ku horiyey.
Haa, nin waxaa jira oo aarka Shirwac la yidhaahdo oo taliya ciidanka ah degmada Afgooye, ciidamada gaarka tababaran ee boliisi military haysta, oo laakiin isku qabiil hoose ah, jufo hoose. Ninkaasi dowladoo dhan madaxii wax uga qaataa inaan wada dhalan maba leega yaqaanba hadday aragto. Xitaa hadda waa Afgooye isugu tagay.
Kaa waa inaan Xamar tagayo raadiya, kaasina waa ii eegyahay.
Dowladda wuxuu dhaa oo Daar Calisow walaalkiis ama Daahir Calasow miya? War waa Daahir Calasow.
Hadda WhatsAppka waxaa laiga soo qorayaa Daahir Calasow subax wanaagsan baa dad ii soo qoraya.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa baylahaantiinba kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa maxaa ka jira in Daahir Calasow gabar weeg ee social media qabsatay, oo xitaa isagiina uu ka soo hadlay arrinkaasi oo live soo wada galay. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato. Isoo dhowaada. Marka haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka gabadhan oo u eg Daahir Calasow ayaa social media qabsatay, ayadoona dadka qaar ay hadalhayaan u ekaanshaha Daahir Calasow kadib markii ay muuqaal ay kasoo muuqatay. Ayaa markii muuqaalkaasi dadka ay arkeen ayaa durbub waxaa maskaxdooda kusoo dhacay in Daahir Calasow ay gabadhan walaalo yihiin, ama dadka qaar ayaaba moodayba inay isla dhasheen, balse waxay ku cabireen u ekaanshaha ay u ekaatay Daahir Calasow. Arrintan ayaa Daahir Calasow ka soo hadlay, asigoona gabadhaasi live la soo koray. Balse gabadhan ayaa hadda caanba noqotayoo maadaama Daahir Calasow uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan social mediaha ayaa durba live la soo koray. Bal marka hore aan isla daawano waxa dhexmaray, bal maxay tahay waxyaabaha dhexmaray? Bal aan isla daawano muuqaalkan.
War heedha, TikTok asaa loola wareegayay. War miyayna xishoonan dee ninka amaasiya gurigiisa?
Way wallah waxbaa ka socday. Ilaahay wuxuu kula doonta uun Soomaali dhexdeeda ewena Soomaalidu caanimadeeda naf balahayn. Ilaahay wuxuu kula doontay in maqrib iyo maqrib hal mar una caad ka noqoto, adoon dhib marin, adoon isqaawin, adoon futada ruxin. Gabdhuhu caanimada waxay ku raadiyaan
Naasadooda iyo fuftooda.
Haa, gabdhuhu waxay caan ku raadiyaan inay isqaawiyaan, futada ruxaan.
Walahi.
Adigo adoo futada ruxin, naasan isruxin, yaa Ilaahay caan kaa dhiga, fadhigaaga kugu yimid caanimada fadhiga.
Sababtaan u sheega waxaan ku horiyey waan idinka nasiib badanahay, waayo nin caan caan dhalay baan u ekaaday waan ku horiyey.
Haa, nin waxaa jira oo aarka Shirwac la yidhaahdo oo taliya ciidanka ah degmada Afgooye, ciidamada gaarka tababaran ee boliisi military haysta, oo laakiin isku qabiil hoose ah, jufo hoose. Ninkaasi dowladoo dhan madaxii wax uga qaataa inaan wada dhalan maba leega yaqaanba hadday aragto. Xitaa hadda waa Afgooye isugu tagay.
Kaa waa inaan Xamar tagayo raadiya, kaasina waa ii eegyahay.
Dowladda wuxuu dhaa oo Daar Calisow walaalkiis ama Daahir Calasow miya? War waa Daahir Calasow.
Hadda WhatsAppka waxaa laiga soo qorayaa Daahir Calasow subax wanaagsan baa dad ii soo qoraya.
Ha, waa fiicanta, waa fiicanta. War maada Cabdixakiim waa ku salaamay.
Daahir Calasow.
Ha.
Wallaahi in adeer madax baa tahay, maasha Allah, aad baad u qalbi wanaagsantahay. Anigu saa kumaba moodeynba.
Anigu ayadayda Isaaq maaha.
Reerkuma kudhiglo, anigu caan caan dhalay baan noqday. Daahir Calasow walaashii baan ahay, caankaasaan ahay. Anigu kabata kudhiglihii waan iska daayay, waan idinka baxaya isaloojiya oo isii galbiya macne halkan.
May wallah, dadku fiiri, waa inaa horta war ayadii Sakiya Xasana waayaha arga soo gashay. Ayay Sakiya Xasan ma joogo waayaha miya? Horta waa inaa mar game adi anaa wada dheelinaa on game soo wada galna.
Waa sida tahay.
Waxa aad shacab heli doonto waad yaabaysaa. Hada Daar Calasow ma la follow gareeyey? Hala follow gareeyey gabadha.
Inaan isla sawir saas kala soo qaado leefaho aanu sidaa isku nahay oo meeshaan isku eegnay dadkaa soo saareen. Ilaa Soomaalidu way xiijisay dadka gabadh Daahir Cali soo weeg baa soo baxday way la taagan yihiin meel walba.
Ama eedadii ku dhashay, eedooyinkiyaa degan oo eedooyinkiyaa degan oo laakiin eedooyinkii baa degan oo laakiin oo ah Warsangeli baa degan meesha la yidhaahdo Garowe, oo aabbahay ku hooyo ah ayaa degan oo ciidda ka badan.
Maya, maya.
Ayaa Garowe ama eedadii ku dhashay talo.
Maya, ima dhalin, anaa ku huba.
Ninkii ma xasuusataa? Waa qolada qaarna waa qolada oo waa Warsangeli, qaarna waa Oog, ree Oog. Oog ninka la dhihi jira, awow Oog yaa dhalay, waa dhasha awow Oog. Qaarna waa kii ii sheeg, Dhooba Daarood, Dhooba Daarood, Dhooba Daarood ay family yihiin. Laakiin waa eedooyinkii aniga.
Ha, waa godhoobada.
Garowe ana cid kale igama degan.
Hore egas gudoomiye baarlamaan sooma ahayn?
Ha.
Waa waxa weeye kuwaasaa wax wadaagtaan, waa bihidoor, waa heer Xingalool Waa Warsangelide.
Maya. Moqolaasa aan ma kala qaade.
Anaa kala aqaana, Dhooba Daarood waa heer Xingalool.
Ninka nin wasiirka ahaa jiray Puntland oo Cali Oog baa la yidhahdaa, Dhulbahanta ah oo qayaada yaa jiro, Oog la yidhahdo, Oog Cali Oog, wasiir Cali Oog baa la yidhahdaa, reer Maraykanka wey hadda. Ninkaasna eeday u yihiin. Ninkaas aabihii ree Oog, ninka Oog loogu magac daro ahaa. Hadda Oog hadda yaa degan? Isaaq baa degan horta.
Og mo Og yaa degaa?
Waad garanaysaa dee waxaas.
Ma garanayo Og, malaha Isaaq baa degaa.
Reer Nugaalad wax laga weydiin maayo, qabyaaladii arrimahaas wax kama yaqaanaan.
Saaka dadkii leefka waan soo qaqabtay, waxaan dhihi Daahir Calasow meeshaan uga ekayna soo sheega, waxaadna sheegta maxaa talaa? Waxay dhahaan tala kale kuma hayna, waxaan rabnaa inay isguursataan, aan isku kinguurino, saad laba ilmood aad iskugu eegaad
Ilmaska dhalan isu eg.
Isguursada waad isku eegtay.
Taasina waa good idea.
Saan ku war.
Lacagta arooska ha bixiyaano reer TikTok.
Heer TikTok arooska ha bixiyaan iyo lacagta arooska.
Weliba aad soo baxaysaane.
Digo digo.
100,000 ee ugu horeysa ayaga ha bixiyaano.
Ilaan dee naga marada ha naga dhigine, maxaa kaa khaldan yiri? Orgoyadaaba leefka ku jirtaa, xayaalka soo gal, alka soo gal. Orgoyadaaba leefka ku jirtaa, xayaalka soo gal, alka soo gal.
Muuqaalka intaa ayaan kusoo koobaya, asxaab. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ama nabadgelyo.